Dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa ku soo duulay. Guri lagu duulaana guri lagu duulaa buu leeyahay.
Eeg.
Haddii aynu isku duullo innagu oo reero
Eeg. Guri lagu duula Dhulbahantii buu u tilmaamaya, wuxuu leeyahay war ciddan deegaanada ku soo duushay waa Habar Jeclo, deegaanadooda ku duula. Markaasaad leedihiin in maadriya Ilaahay baa idigu dhashay qoodhiya.
Safiir.
Inagu sheegaya.
Safiir. Safiir, inaad arbaasha waad xumaynaysaa. Markii hore kafta baan moodayna codka sii wada daa. Codku intuu dhammaanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi af cad buu ku leeyahay guri Habar Jeclaa ku duula.
Safiirow. Safiirow. Safiirow, de waxa meeshaad adood inaad anigu iska degaya waan ahayn codka wada dhamaystir.
Inaadan Iska deg, iska deg. Anigu Muuse Ismaaciil ma lala hadlaya.
Waa inaadan salaamaya.
Kii horena waa carray, adna iska deg inaadan. Anigu Habar Jecladan hurdaan la hadlaya inaadan aan waxba fahansanayn. Guri lagu duulaa, guri lagu duulaa buu leeyahay. Hartigii buu u tilmaamayaa iyo huwantii buu leeyahay inaadeer ku duula Habar Jecla deegaanadooda.
Ninkan waxay leeyihin waa been bay leeyihin, ninkan ay beeninayaan miyaa?
Safiirka waad Inaad safiirka waad kacsantay maanta hadalka madisay.
Ninkan bay leeyihiin waa beentiin. War hooyadii war dega Garxajiso, nacalad baad igu taray, dega horta.
Inaa
Dega. Huwan baad duhurnimada u dhuumanaysaan, anaad hadhow doonaysaa inaad tirahdaan waa la qabtay, waa la Xagaa lagu qabtay, lagu xidho?
Waaryaalehe. Safiirku waa runtii. Waar anaa halkan ka daaraya.
Soo fadhiya maaha.
Waaryaahe, waar anaa halkan ka daaraya.
Inaad
Anaa halkan ka daaraya.
Codka sii daa, sii daa codka.
Markana laga yaabo meesha jooga waa waqti hore.
Waar ila show dadku waa weeye.
Waa waqti hore.
Run baan sheegaya. Waxaan u dirayaa bulshada Somaliland ee sharafta leh, ee qiimaha badan, ee qadarinta badan, nabadiina ilaashada. Inta wada joogtaa gaar nabadeeda ha u ilaashato.
Inta wada joogtaa gaar nabadeeda ha u ilaashato. Beelaha aan degin beriga Sanaag baa
Wayaabihii hore odayaasha maxay ku dhex jireen meesha hadda ma hadda.
Hanaasoo qolamaa tahay adigu?
Weyn adeer.
Hanaasoo qolamaa tahay adigu?
Waar anigu waxaan nis Doonaysaana.
Adigu qolamaa tahay?
Anigu waa kuu sheegay in adeer.
Naga Aabaha Sacad iska soo dhigi boholka dhaantada uga tumaya. Naga degniyo waan yaabanaa ninkan Habar Jeclaa baan moodey si u soo boodayaan ka yaabayba. Waa waa hore, hadda ma aha, iska seexda adeer. Way tashadeen nimankan, way tashadeen Habar Jeclay. Niman tashaday waxaa la yidhi biyahaad huubadeeda arkaysa maxaad gadaasheeda u malayn bay Somaalidu tiraahdaa. Niman tashaday oo idiin tashaday oo aaqiladoodii dirsanaya baad maanta aniga leedi waa la xidhayo, waa la qabtay. Wallaahi ubilaahi utallaahi, halkan isagaa ka qiray in lagu soo duulay. Ciidanka ku soo duulayna waa ciidankii SSB. Bal dhegaysta ilmaad adiga, isagaa qiraya.
Oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa ku soo duulay. Guri lagu duulaana guri lagu duulaa buu
Dadka aan halkaa wada oolin aan ka mid ahayn baa nabadda kusoo duulay buuri. Waayo ciidamada bariga Sanaagaan degin. Si fiican u dhegeyso.
Haddii aynu isku duullo innagu oo reero nabada la dhagxiyo, reero nabadoo kalaa la dhagxin doonaa. Run baan sheegaya. Iyo maanta Jiidali habeen hore doraad baanu tagnay. Dadka Jiidali yaallana hore ay u shireen oo aanu shirar ugu qabanay oo nabad uga shaqaynay oo nabadaasaa lagu qanacsanaa.
Safiirkow, in adeer makuu shidaa odaygii kale ka jawaabay? Makuu shidaa odaygii ka jawaabay dhulka?
Inaadan aniga inaadan i dhegayso mujaahidow, aniga micno ii samaynayso waa laga daba hadlay. Micno ii samaynayso inaadan eeg, aniga micno ii samaynayso haddii 15 intay maanta soo fadhiiseen waanu ka daba hadlo shirkadii markay qaraxday ee Bulteri, micno ii samaynayso. Micno waxaa ii samaynaya ninkan uu yahay waa aaqil. Halkuu tegey? Jiidali yuu u tegey? Dhulbahantay, Hartiyo Warsangeli buu la shira. Muxuu kala shiray? Wuxuu kala shiray nabadayn iyo in hadiya bukuri cidda soo dushay Habar Jeclo tahay. Deegaankaagii baa la leeyahay ku weerara. Waa shalayto, yesterday oo furay markuu buuraha ka lahaa Ceerigaabo, markuu buuraha Gacan Libaax joogay, kelmadda ay shalayta lahaayeen buu maantana lahaa. Bal dhegeysta, fiican u dhegeysta maadriga.
Intii iyo haddii aan Liverpool iswaraysigii, dadkaas waxay ku qanacsanaayeen inay nabadgelyo ku wada oolaan. Waa laga yaabaa qaar shadaadiini inay dhinacyada qaar ku jireen oo annaga
Qaar shayaadiina inay dhinacyo qaar ku jireen. Waa markaad u gurmatay Muuse Ismaaciilka bariga Sanaag degeen. Shaydaan, shaydaan buu ku yaqaanaa. Bal adeeg.
Wax noo sheegayeen dadka nabadda xumaynayana doc kala saaxiib ahaayeen. Tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa dadka nabadda xumaynaya. Shalayto annagoo magaalada iska joogna, dadku wada fadhiyo, meheradaha laga wada shaahayo, shir aanu u fadhino, shirkaa waxaa joogay
Yaa safiirka bilaa ku dhacday, codkaagii baa la moodaya. Waad u code, wuu kuu codeeg yahay. Nimanka ku saaran codkaagii bay moodayaan.
Waayay, dhegeyso inaa dhegeyso.
Beelihii beriga Sanaag degi jiray cidi kama maqnayn. Dad aan degaan ku ahayn dhulka oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa ku soo duulay.
Eeg.
Guri lagu
Eeg inaadeer, ma af Soomaali kale wuxuu ku leeyahay dad aan deegaanka dhulka deegaanku ahayn, beriga Sanaag aan degin baa nabadda shilta kusoo duulay. Niman SSB kaga daba tegay meeshii.
Dee way SSB way dhaqaaqeen.
Oo dad alla meesha maray.
Anaa taa kuu huba, anigaa kuu huba, way dhaqaaqeen, way dhaqaaqeen.
Waaye, ii kaadiya bal, ii kaadiya inaad bal qoladan Habar Jeclee hurude la seexinayo inaad dhegeysta.
Guri lagu duulaa buu leeyahay.
Ee guri lagu duulaa, guri lagu duulaa buu leeyahay. Yuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamaya huwantii buu tilmaamaya. Idinkuna markaad soo qabataan Isaaq waa isku dan, Somaliland baynu nahnay, huwan iyo Daaroodka, huwan iyo Daaro. Innaga waa run, huwanta dagaal badheera oo cad baynu ku jirna oo aanan qarsasho lahayn oo aanu aaqilna intuu halkaa u tallaabo halkana usoo tallaabi karin. Waa run, iyaguna way inaguna waan ogna. Ninkan xarunta ku dhex jira halkan ka hadlaya, xaruntii xisbiga Wadani baa laga soo dhex hadlaya. Bal haddee ya iska qaata screenshot oka ma haysaan? Wakaa wakaa warya.
Wallaahi billahi, ninkaas xafiiskii Wadani wuu ceebiyey. Waxaba dee Cabdiraxmaan baa waday, markaa dee ha ka jawaabo, xukuumaddu ha ka hadasho, xisbiga dee talada hayaa ha ka hadasho.
Qolada raaliya jeclo hooyadad wasto ee markaan waxaan ka hadlaya kule safiirko waa beenta xalaytay naftii ka keenay saamalil. War shir baa jira, ma ogtiin? War shirkii ciidamadeennu ay fashiliyeen ma ogtiin? Baan ka kari waayey.
Safiirkow, waa ku salaameen adeer. Safiirkow.
Iminka Muuse Ismaaciilka halka intay kuusoo garaan baxay koranaya waanu xidhnay, wallaahi waanu haysanaa. Ma ninka baa la hayaa? Shan nin baa ka daba hadashay. Waa hee, waa qowda maqashi, waa durbaanka, waa qowda maqashi, waxna ha u qaban wey.
Safiirkow, halkaa miyaan ka qaadanaa adeer?
Maxaynu markaa Aarkow nin arabaa tahay, Ilaahay baan kugu dhaashay iyo qoodha iyo xerada iyo xininta. Arrinta aan ka hadlay inaad run ka sheegno, run ka sheegnaa.
In adeerow, safiirka horta waan islaamayaa. Marka labaad, ninkan isaga ah horta warkaasi waxaan xaqiijinayaa inaanu ahayn war hore ee uu hadda yahay. Wax lasoo sameeyeyna inaanu ahayn, horta war saxa oo ninkaas habkiisa ka yidhi inuu yahaan xaqiijinayaa. Ninkani weliba dee intan maanta inooguma horeysan. Ninkan haddaad xasuusataan, waa ninkii lahaa annaga Daarood waxaa nagaga xun Habar Jeclo weeye. Maalmihii dhaweyd ee howlahaasi xagga ka socdeen, waa ninkii lahaa Habar Jeclaa nagaga xun Daarood, oo maaha dee nin hadda ay noogu horeyso hawshiisa ama wejigiisa inaynu aragnaa maaha. Waxa wuxuu kow ka yahay odayaasha Ilaahay tusay ama uu xoog weyn isaaqnimada, ee markay isaaq noqotona afgal shan baa kala qaada, markay ummad kala noqotona nabadan iyo waxaa haddee ka sheekeeya ayuu kow ka yahay. Waa team Jambiir iyo Caddagude. Garxaajis inaadeer anigu macaayayo. Garxaajis inaadeer odayaashii, odayaal tuugaa oo isaaq u xoog weyn ayaa Garxaajis helay. Garxaajis waa nasab dadkii iyo dadkii Garxaajisna dagaalku waa nugula jiraan oo isaaqnimada waa ka go-an tahay. Laakiin Garxaajis odayaal baa helay cadaqaatayaalaa Ilaahay iimaanka ka qaaday, tii shalay oo dambaysay awaarayna ogeyn oo Garxaajis oo dagaalka ku jira. Adiga arkay inamadii lahaa anagu ninka annagaaba madaxa kaa toogan oo kuwii kulahaa inamadii dagaalka ku jiray hadaday. Laakiin oday xuno cadaqaataa ayaa ilaadeen reerkii ku batay oo meel walba ceeb iyo xumaan la dhex jooga oo Isaaq weyne ka dhex saaray reerkii Garxaajis, oo maaragtay dhalinyartii Garxaajis ceeb iyo xumaan maalin walba meel walba ula taagan. Garxaajis iyo dadkii iyo dhalinyaradii iyo jacaylka lahaydba inaadan dagaalka way naga midaysan yihiin, kuwan dagaal bay kula jiraan. Laakiin Garxaajis baa waxaa siinaan dhalinyarta Garxaajis ee caqliga fayow ayaa waxaanu leenahay waar kacoo dulliga iyo dulmiga iyo foolxumada iska dulqaaday maadeerayaal oo soodarada lahaydeen difaacda oo nacda aabihii ku yaallay afartan oday ee
Wareedhe, wareedhe, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Anigu halkan Garxajis ka waani maayo, waxna u sheegi maayo. Kowdhadii Habar Jeclada tolkay baan anigu halkan u fadhiyanaada. Haddaad Garxajis u baahantay inaad waaniso, tirada kacaay waa tuuraay. Waar bal iikaadinaan waxaan siinaya qasbayo oo qolaba.
Waa kelmadaan dhameeyo, kelmadaan.
Soo koob inaad soo koob, soo koob.
Inadeer, waxaan leeyahay
Garxajis leefleef haddaad doonayso, qolkooda tegaysa inaad kusoo leefleefaysa, halkan ma aha.
Waa horta dee maya.
Halkan qadiyad Habar Jeclaa baan ku hayaade.
Maya, waa inaad
Sida safiirku dhowr jeerna waad na tuurto, ixtiraam baynu isku lahayn.
Morris waa ku siinaya, Morris waa ku siinaya.
Isaguna daaqada kasta waad saarantay inaad iska galmuudka
Waarniyo radio mood ka galin kara hadal Morris waxaa ku hadalkiisa.
Safiirku inaad waa maadsantay saad ii sheegtay. Anigu middaa Habar Jeclo aan maaragtay aad wado, waa inaad Habar Jeclo difaacina gala yaa layni hoosaasinin. Haddaday xaq baad u leedahay Habar Jeclo kici, xaq baad u leedahay Habar Jeclo dhinac istaag oo hawshiina wata. Dee hawshan garanayna meel ay haa dhabarkaan bedela, wallahi laynaga tooganayaa say u eegtaa. Haddaday laakiin dusha ka wado inaad hoos loo hadalo, war Garxaajis niman baa gadanaya ee dilna nimanka Garxaajis nimankaa dilayni gadanaya calaa dhiig yaalla. Intaasaan leenahay iyagana idinkuna hawshiina wata inaad waa idin garab taaganahay.
Waay Qasbayo iyo Morris baan soo dhaweynayaa. Qasbayo, adigu qolobaa tahay inaada.
Inaadeer, waad mahadsantay. Nin Araba baanay oo Axmed Cabdallah.
Waaye, maxaa kaaga baxay waanadana Habar Jeclo aan waaninayo, aan wax u sheegayo? Miyaan ku khaldanay? Ila danta reerkaygan ka hadlayaa.
Waa maye, waad saxsantay, waad saxsantay oo waxaaba kuugu filan ninka inaadeer taagan Ceerigaaba ka guura. Siduu ninkan ula soo heshiiya abaaba meesha taalla. Ka guuraaba lagu leeyahay. Ma guuritaankii bay aqbaleen Garxajisku? Ma inay guuraan bay doonayaan oo magaalada usoo cidleeyaan? Marka inaadeerow, anigu mid baan qabaa meeshan. Haddii inaadeerow waxaanay dhab inaga tahay, horta jabhadda G series hala baabiiyo. Waa haddii laga hadlayo, ma garanaysaa, futureka saxda waa in SSB la isugu wada tagaa, waayo magacaasi macno weyn buu ku fadhiya ideolojiya oo nimankaasi siday shaadhkeenna inoogu qabsadeen waa inaynu kooda ku qabsannaa, meeshaynu u baahanay tagnaa. SSB dhammaanteen, Arab iyo reer kasta oo reer Shaqi Saxaaqa, jabhadda waa in dabada lala galaa. Waa anigu taan aaminsanahay. Tan in adeer odayaasha nabadda qaadanaya, dee waad arkaysa Etoobiya wixii ka dhacayay iyadoo dagaal lagu jiro, in ma garanaysaa inta laisu duso nabad layska soo qaadanaya. Waxaasna wax layska aqbalaya maaha. In adeer wada dhalashadu sii socon mayso haddii arrimaha noocaasi sii socdaanna. Dee in adeer waa cadowgaa laisu soo hogaaminaya. Annagoo haddaan Arab nahay, wallaahi been kuma sheegaya, mararka qaar waxaan ku fikiraaba Soomaaliyada qudheeda ma soo hagtaa iyo reeraha iyo waxaaba. Eeg, markaad aragtay inaad dadkan isay u dhaqmayaan, dee adna meel xun baad ka ridaysaa baashii. Marka in adeero waxaan anigu aaminsanahay odayga arrinkaa ku dhaqaaqay waa khalad, waa la xidhay iyo waa meel sokay waxaas. Waar anigu niyow hala dilabaa baan taaganayba. Mar haddii dad lays hayo uu isagu u tago u dhuuntay. Midda kale, yaa isaga cadow waa? Eeg, hadalkiisaad ka dareemaysaaba yaa cadow waa. Niman shadaadiina oo nabadda ka soo horjeeday buu ku leeyahy. Waa dama kan kale inaad faataxa inoo akhriyey, kan kale faataxa inoomu akhrinayna. Magaalo dhan oo degan oo Ceerigaaba la yidhaha buu intuu dab la soo galay buu gubay. Marka muhiimaddu waxa weeye, anaadan haddaynu dhinac ka wada jeedsan kari weyni, innagu aynu isku jeedsanno horta, innagu aynu soo kala dhammaano, markaasaynu hartiya waxu jeedsan lahay. Waana ka baxay.
Waay, Morris soo dhow.
Anigaa horta
Morris soo dhow.
Libaax, libaax, libaax.
Amerikaadi.
Arabkii la yaqaanay, libaax.
Wallaahi waa arabkii la yaqaan nin arabka hadalka cad baan ku aqaanaa.
War horta War horta safiirko maanta waad kacsantayna koley, dee reerkana waad kicinaysaayo, waxba hawl baad wadaa, waan kugu ixtiraamayaa waxaaga aad ka walaaqanaysa, inkastoo dee annagoo sharaf leh dhowr jeer aadna tuurtuurtay, ceeb bay adiga koley annaga nagu tahay.
Wallaahi billahi, turjida allaha idiga. Sii daa.
Laakiin niyow arrimahaasoo dhan kor baan uga baxayaa. Niyow anugu laba qodobun baan ka hadlayaa. Labada qodob aan ka hadlayaa waxa weeyaan qodob, ninkaas meesha tegey, ninkaasi meesha wuu tegey, dee waadigii arkayo tiifiyadaaba soo daayo ninkan iyo jabhadiibaa ka daba tegay, weliba raaskiiso ninkaas dee in arwaax waa lasoo qabtayba, dee xaqiiq bay ahayd arrinkaasi. Marka niyow kolley hadalkiisan anigu markan qiimeeyey, hadallo eeg, waxaan edited baa lagu sameeyey baan u malaynayaa. Editedka marka lagu sameeyo waxan waa la isku dardaraa, hadallo hore kuwo cusub waxbaa lasoo qaadaa, la isku daraa. Marka anigu ninkaas anigu waxaan u arkaa un xitaa hadduu hadalkaa yidhi wax kasoo qaad ma laha. Waktigan xaadirkaana Harti ama Daarood wax heshiisoona dhex maraya ma jiro, heshiisna dhex maraya ma jiro. Heshiis wuxuu nagu dhex marayaa un hal qodob. Halkaa qodobu nagu dhex marayaana waxa weeyaan nimankaasi markay ka tanaasulaan calanka dameerka ay meeshan la roorayaan, ay Somaliland aaminaan, Ayuunbuu heshiisna dhex maraya. Inta ka horeysa wax heshiisoona dhex maraya intuu calankaa dameerka ay xambaarsan yihiin, anigu taasaan aaminsanahay. Qadiyadayda Somaliland baan anigu aaminsanay. Waxaan aaminsanahay inaan maxaahaday ay dadkan Daaroodkan oo isa soo bahaysta ama Hartigani qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda ay kusoo duuleen, ayna iska dhaadhiciyeen inay yidhaahdaan maxaahaday hala baabiyo. Idinkoo sidaa laydinku soo duulay ayaa haddana maxay hayday, iyadoo haddana sidaas laydinku soo duulay ayaa haddana maxay halkan aad waxaad ku falanqaynaysaan intii yarayda wada joogtay iyo intii meesha ku wada jirtay inay kala yaacdo in la sameeyo. Aniga arrintaas waxaan u arkaa ayaan darre xaggeena ka dhacday. Waxaan ka arkaa waxyaaba qaar hadday dhacaan, anigu ma jecliba in la buunbuuniyo, waayo wixii in hoos loo, waxa la yidhi gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Halkan aad fadhidaa waa public, codkaaga waa la duubanayaa, 100 wax baa laga samaynayaa, cadowgaagii baa meeshan ka buuxa. Marka safiirko nin weyn oo siyaasadda.